Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan weeye. Wararka ugu dambeeya dunida wacalihi dhinaca diblomaasiyadda, si kasta meel kasta naga maqlasaan. Aan ku bilaabo dabashada qiimaha badan ee si kasta iyo wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda ee wararka ayaa sheegaya in Israa'iil saacadihii xalay ahaa ee gelinka hore ee saaka ilaa iyo xalay bartamaha habeennimadii iyo xataa saqdii barkiiba la duqeynayay. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in weeraradaasi ay ahaayeen kuwo ay isku taxallujinayeen in ay difaacaan oo ay iska qabqabtaan, laakiinse waxaa la xaqiijiyey in ay dhacday dhowr arrimood oo hubaala, taasoo ah gabaabsiga aadka u xoogan ee marba marka ka dambaysa muujinaysa baa layidhi in ay gebi ahaanba Israa'iil ay gabaabsi ku tahay gantaalihii difaaca Iron Dome, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyay oo dhan si weyn uga sii idlaanaya. Kuwait ayaa dhinaca kale waxay sheegaysay in iyadana gantaalaha iyo diyaaradaha droneska lagu soo halgaadayo ay yihiin kuwo si aada xoogan usii soconaya, waxaana la sheegay marmar ka dambeysa in ay arrintu sii socoto. Tan ayaa timid dhinaca kale iyadoo oo ay wadamada qaarkood ee Carabtu ay sheeganayaan inay qaarna ay sameynayaan dulqaad, qaarna ay sameynayaan markaasi fagfag iyo weliba baxbaxsasho. Haddaba arrintaas yaa ka hadlay? Maxaa daliil aynu u haynaa? Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Maxamed Shahbaaz Shariif ayaa markii ugu horeysay si aada u xoogan uga hadlay sida wadamada Carabtu ay kale yihiin. Wadanka Sacuudi Arabia ayuu ku tilmaamay wadan gobonnimo iyo dulqaad markaasi leh, hogaankiisna uu yahay dad gebi ahaanba caqliga saaxiibka u ah, islamarkaana dhimrin iyo odaytinimo badan ay ka buuxdo. Arrintaas ma runbaa mise waa iska hadal? Mee, waa run. Marka xaqiiqda laga hadlo, Sacuudigu waa wadanka Carabta ugu awooda badan dhinaca dhaqaalaha markay noqoto. Dhinaca militarigan de ma liito, Masar unbaa ka horeyse, wadan liito maaha. Dhinaca saaxiibtinimadana waa wadan saaxiibtinimo badan helaya wadamada caalam islaami, gaar ahaan wadamada Sunniga oo dhanna waa dal dees miisaan ku leh. Sidaa daraaddeed sida ay u dhaqmayaan Kuwait, I mean Kuwait yaana dhihin, Kuwait iska masaakiin aan dhaho, wadanka isku taga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn umuusa dhaqmin, xataa Qatar isaga ka dulqaad badan. Sidaas wuxuu ku sheegay khudbad uu jeediyey. Wuxuu khadka telefoonka horta kula hadlay Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, wuxuuna Sacuudiga ku ammaanay sida la yaab kale ee gebi ahaanba ay ugu dulqaateen, iyadoo duqeymadii ugu dambeeyey ay xataa deegaanka Jubayl ay ku dhaceen, qaar badan oo dhulkeeda istaraatiijig ahaana dhibaato weyn la geystay, dad badanna lagu laayay, safaaraddii Maraykanka xataa magaalada Riyaad la burburiyey, xarumo ay ka mid tahay xarunta Asaluya ayadana ay ka mid tahay kuwii ugu dambeeyey ee weerarka lagu qaaday ayaa la yidhi. Markaasi kadib markii weerarka lagu qaaday xarunta Asaluya ee dalka Iiraan, meesha ay Iiraan ugu aargudday ay noqotay meel ay Maraykanku ay ku leeyihiin gobolka Sharqiya, gobolka bari ee wadanka Sacuudi Arabia. Wuxuu sheegay haddaba in Sacuudiga iyo Pakistan ay saaxiiba yihiin, islamarkaana wuxuuse sheegay in mar walba marka loo baahan yahay yaa lala dagaalamaya, sooma Iiraan baa lala dagaalamaya. Sidaa daraaddeed waa in la isdejiya ayuu yiri, oo walaaltinimada mar walba waxaa bay ka qayb ka ayuu dulqaadka. Sacuudiga iyo Pakistan waxay leeyihiin heshiis la saxay bishii Sebtembar ee sanadkii 2025-kii, kaasoo ahaa mid kamid a kuwii ugu waaweynaa ee ka dhaca dunida caalam islaami, waxaana ay dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ilaa hadeerta marnaba aysan dalban dagaal inay gasho. Sacuudigu haddaba waa maxay arrimaha ka hortaagan qadiyad dagaal inay qaataan ama inay u dhaqmaan sida isku tagga Imaaraadka Carabta ama sida Baxrayn oo kale, ama ay sameeyaan markaasi sida ay sameynayaan wadamadaasi? Maxay hadda horta wadamadaas sameynayaan marka laga reebo, yacni miyaa la iska maagaya mise waxbay sameynayaan? Layskama maagayo. Baxrayn iyo isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Kuwait, saddexdaas dal iyo Qatar, afartaa dal waa afarta dal ee sida aadka u ballaaran ee ciidamada Maraykanku u isticmaalayaan hawadooda, saldhigyadooda iyo meel kasta. Haddaba aynu kala duwno. Qatar waxay kaga duwan tahay labadan dal ee kale. Qatar markii hore ayaa heshiis baa horreeyey. Saldhigan loo yaqaano Xudayd ee 10,000 ay askari degan yihiin inay noqoto saldhigan ugu weyn ayay horey u ogolaatay. Maraykankana uu howlgallada la dagaalanka argagixisada uu ka wada halkaa. Maraykanku markaa ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ee loo yaqaano ilaalada ICRG wuxuu ku daray liiska argagixisada. Sidaa daraaddeed heshiiskaas Qatar wuu cadaadinaya. Ta labaad, Qatar waxaa la xaqiijiyey saldhigooda hala isticmaalo, ciidooda hala isticmaale, dowladda laamaheeda amniga iyo sidoo kale hay-adeeda warwareyntu lama shaqeeyaan Maraykanka, isla markaana ma siiyaan facilitation, mana ogolaadaan in ay hay-ado kale yimaadaan sida Musaad, sida CIA, sida dad kale oo arrinta ka shaqeynaya. Dadkii awal ba imaan jiray saldhigaa deganaa mooyaane. Yacni dowladda Qatar lug kuma laha dagaalkan. Marka laga dalkeedu lug buu kuleeyahay, yes, oo meesha la degan yahay, laakiinse ayadu involve ma taageerto, tashiilaad badan oo kale ma siiso. Imaaraadka Carabta laakiin waxaa la sheegay inay ciidamada Israa'iil ogolaadeen in diyaaradaha Israa'iil shaalka laga siiyo, in Musaad ay xarumo ka furatay, in qalabka Musaad la keenay, in sidoo kale ciidamo Maraykana oo.
Hor la yimaadaan in ay hay-adaheedu ay bixiyaan tababaro iyo weliba sheekooyin iyo ciidamo. Ayagu ciidamo ma laha. Nimanka loo yaqaana Imaaraadku waxaa ciidamo u ah dad laga keeno bariga Yurub, sida Ukrainian iyo Slovakian iyo dad noocaas baaba u ah. Dadkaas ayay la shaqeeya. Markaa dagaalka qeyb ayay ka tahay, halka Baxraynna sidoo kale ay iyaduna fagfag leedahay. Taa waxaa sii dheer, dhinaca diblomaasiyadda dadaalo badan ayay ku wadaan oo arrintaas sameynaya. Marka Sacuudigu marka muxuu sameeyey? Sacuudigu wuxuu sameeyey horta marka u horeysa, dowladda Sacuudi Arabia waxay yaraysay dhaqdhaqaaqa ciidanka Mareykanka ee dalka. Waxaana sheegay Sacuudigu inaysan approve gareen oo aysan ogolaanin in dalkeeda lagaga duulo wadanka Iiraan, laakiinse waxaa la sheegay in qaybo ka mid ah hawada wadankeeda ay maraan diyaaradaha Maraykanku. Taa waxaa kasii daran, Sacuudigu maalgashi aada u xoogan buu Maraykanku ku leeyahay. Sababtaas ayaana keenaysa in shirkadaha Sacuudiga iyo la kala saari kari waayo kuwa Maraykanka oo isku dhafan, sida Exxon Mobil iyo shirkadaha waaweyn ee dalka Maraykanka. Sidaa laajligeedna halkaas ayay wax uga imaanaya. Sacuudigu markaa wuxuu markaa sameeyey oo kale arrin ah in uu diiday dhowr hindise oo dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ay dabada ka riixayeen oo ahaa in dagaalka lagu biiro. Sidaa laajligeedna Sacuudigu taana door weyn ayuu ku ciyaaray. Sacuudigu marka 100% ma muuminiin baayo arrintan saasay u sameynayaan lama odhan karo. Sidoo kalena waxaa jirta isha Cali ka laadlaada, ayagaba Xuuthiyiinta ayaa ag fadhiya oo Xuuthiyiinta oo aada ugu dhow daraaddeedna waa ka qayb arrimahan inay Sacuudigu ka gaabsadaan. Haddii markaa ay Sacuudigu dagaalkan si toosa ugu biiraan, macnaheedu waxa weeye in ay wadankoodana ku casubeen gantaalaha ururka Xuuthiyiinta. Taana ma rabaano, heshiis hore ayay la galeen. Waxyaalaha kale heshiiska ay ilaalinayaan waxaa kamid ah heshiiskii iyaga iyo dhex maray Iiraan bishii saddexaad 2023-kii ee magaalada Beijing ka dhacay, kaasoo isaguna sahlay in labada dhinacba ay midba midka kale uu maslaxo islamarkaana subasalaaxo. Ayaduna waa mid kale oo meesha ku jirta. Inahaas marka sidaas loo dhigo, islamarkaana saa loo fahmo, waxaa kaloo jira markaasi dhaqdhaqaaqyo kale oo socda oo wadamada caalam islaami ay wadaan. Waxaana kamid a kuwa Turkiga iyo Pakistan iyo Masar ay wadaan. Waxayna kuwaasi mar walba dalalkan Carabta Khaliijka ay u sheegayaan inaysan ku dhicin godka. Ugu yaraan arrintaas waxaa la sheegay Sacuudigu inuu si fiican u qaatay, laakiinse Baxrayn iyo haddii la raaci lahaa taladooda Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo hadeerta dagaalka si toos iyagu ugu jira ase aan fashali ugu dhawaaqin, waxaa la sheegay in mar hore arrintu ay noqon lahayd mid hantahrula ah oo baabaada. Marka hadalka iyo ammaanta uu jeedinayo Shariif, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Bakistan, halkaas ayay daaran tahay oo ay ka timid markaasi ay ka timid. Tusaale ahaan, hadeerta Baxrayn intay fagfag tidhi iyo wasiirkeeda arrimaha dibadda xitaa golaha ammaanka u dirtay Cabdilatiif bin Rashiid Al Sayaani, wuxuuna golaha ammaanka xitaa ka sheegay inuu yidhi wadan xaq u leh inuu gacanka Hormuus xidho ma jiro. Laakiin dad badan ayaa isweydiiyey muxuu u dhihi waayey oo hadalkiisa uu ugu dari waayey ma jiro wadan xaq u leh wadan kale oo madax bannaan oo gobonnimo leh in uu weeraro, haddii xitaa la dhila. Waana meesha ay keeneen golaha ammaanka Qaramada Midoobey hadalka ka keenay. Dabcan waxaad isweydiinaysaa, soo maaha Soomaaliya watay golaha ammaanka Qaramada Midoobey ku jirtay, xaggee bay raacda? Taasna wararka dambe ayaad ku maqli doontaa dabashana qiimaha badan gaanka gana caalamka o dhan.
Shirkadda Ikhlaas Alxaaj waa shirkad weyn oo ku caanbaxday adeegyo heer sare ah, iyadoo ka caawisa bulshada inay u soo cumreeyaan waalidkood iyagoo dalkooga jooga. Adeegan waxay shirkaddu kuugu filin doontaa si ammaano leh, Ilaah ka cabsi ku dhisan, iyadoo camalkaas lagugu qaban doono si daacadnimo iyo hufnaan leh. Shirkaddu waxay ugu bishaaraynaysaa bulsho weynta ku dhaqan guud ahaan dhulka Soomaalida in bisha Rabadaan shirkaddu ay samaynayso qiimo dhimis aad u ballaadhan. Haddaba ka faa'iidayso oo wixii faahfaahin intaa dheer kala xidhiidh lambarada hoos ku xusan ama shaashada kaaga muuqda.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.